Sidee ku noqdaa aftahan? Waa maxay aftahannimo? Waa qaab loo qanciyo loona haqabtiro dadka kala duwan, islamarkaana xambaarsan aragtiyo kala duwan, iyadoo loo adeegsanayo ereyo kooban iyo hadallo kooban iyo xilliyo kooban. Soomaalidii hore iyo aftahannimada. Sida aynu ognahay, Soomaalidu waxay ahayd bulsho reer guuraa ah, islamarkaa waxaa dhex mari jiray dhibaatooyin badan oo dhexdooda ka dhaco, sida xoolo la iska dhaco, gabdho la kala dhaco iyo waxyaalo badan oo la kala dhaco. Sida loo xalay khilaafaadkaas, waxaa dhici jirtay in hal ween ama kelmad ee uu yiraahdo nin qura ay sababi jirtay inay dadka dhan kala wada tagaan ee isfahmi waayaan. In la isfahmo darteed waxaa loo wici jiray qof aftahan ah siduu u xaliyo aftahannimadaas. Ninkaasna waxaa lagu siin jiray gabdho iyo maamuus iyo waxyaalo badan. Qofka aftahanka ah waxaa loo dirsan jiray ergooyinka iyo xalinta mushkiladaha soo kala dhex gala bulshada. Haddii aad rabtid inaad noqotid aftahan, waxaan kuu sheegaynaa inaad baran kartid luqadda aftahannimada ama astaamaha lagu garto aan kuu sheegi doono qofka aftahanka. Qofka aftahanka wuxuu u baahan yahay inuu noqdo qof wax akhriya ama wax qori kara ama aqoon leh. Had iyo jeer qof aqoon leh waxa uu ka hadlayo, haddii kale waxaa dhici karto inuu isaga iska hor yimaado ama iskhilaafo hadalkiisu, ama uu bulshada la wadaago waxay og yihiin in ay qalad tahay. Horaana loo yidhi, weel walba wixii ku jira ayuu dhididaa. Labo, diyaargaroow fiican. Waxaa laga maarmaan ah inuu qofku usoo diyaargaroobo muuqaal ahaan iyo aqoon ahaanba ka hor inta uusan hor imaan bulshada, oo laga kartaa sida aad wax u sheegaysay iyo inay ku jiraan diyaargaroow iyo tacab aad soo gelisay. Saddex, adeegsiga afka luqadda. Waa in xoog jeediyuhu aad ugu xeeldheer yahay afka uu wax ku gudbinayo, islamarkaana uu awood badan u leeyahay inuu hal micno u adeegsan karo dhowr erayo oo kooban oona kala duwan. Waana in uu yahay mid yaqaano afka suugaanta si uu hadalka macno fiican u yeesho, iyo weliba makaaba afka sida uusan u gelin gafweyn dhanka dhawaaqa ereyada iyo macnahooda. Shan, kalsooni. Isku day inaad naftaada kalsooni ku qabtid. Yaa ka sugaysaa inuu ku dhaho aftahan haddii aadan isku aqoonsan inaad tahay aftahan? Isku day inaad dadka kahor ka hadasho si geesinimo iyo kalsooni leh. Runta sheeg. Runtu waa raali ahaanshaha Alle. Sidoo kale qiimaha ugu weyn ee dadka ay ku hayaan bulshadu waa sumcad iyo maamuus. Ogow, haddii ay bulshada kugu barato ama aad been u sheegtid, in aad lumisay cod badan oo aad bulshada ku dhex lahayd beentaas darteed aad sheegtay. Soomaalida ayaa hore ugu maamaahday, beentaadii hore runtaada dambe ayay u baasbixaysaa. Isku day inaadan bulshada wax been ah u sheegin siday naftaada saameyn ugu yeelan. Waa kuma qofka aad la hadlaysid? Waa muhiim in uu yaqaano qofka cidda uu la hadlayo. Ka waran adigoo la hadlayo arday dhigta jaamacadda, haddii aad ugu sheekaysid sheeko caruureed, halkaas saasa qofkaasa wuxuu yidhi saan saan, hooyaa waxay dhahday saan saan, halkaas waxaa ka dhici doonto ceeb iyo amakaag badan. Rumaysno waxa aad sheegaysid. Marnaba ha isku dayin inaad ka hadasho wax aadan fikirkaaga kala imaan, hana isku dayin inaad ku hadasho qof kale fikirkiisa. Adigu qof kale ma noqon kartid, qof kalena ma noqon karo adiga. Daawadow, waa noqon kartaa waxa aad doonaysid. Haddii aad doonaysid inaad ka dhaadhicisid qof shirkad inuu kula maalgashto ama qof inuu ganacsi kula sameeyo, waa ku qancin kartaa qofka haddii aad samaysid qodobadan aan hore iniigu soo sheegay. Please, haddaad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Fikirkaagu waa inoo muhiim. Commentiga kasoo bixi wixii aad ka heshay oo muuqaalkan ku saabsan qaado, wixii aadan ka helinna ka tag. Wixii ku qanciye qaado, wixii aadan ku qancinna ha qaadan. Waa mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan waqtiga gelisay.